Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kulankan uu la qaatay madaxda sare hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, kaasoo lagu gorfeynayey horumarinta iyo kobcinta aqoonta iyo tayeynta xirfadda shaqaalaha dowladda si guulo muhiima looga gaadho adeegyada hay-adaha dowladdu ay u qabtaan bulshada reer Somaliland, iyadoo kulankan si gaara diiradda loogu saaray qorshaha qorista shaqaalaha cusub ee u adeegi doona dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo 3 biloodkii ugu horreeyey sannadkan cusub ee aynu ku guda jirno hakad la xidhiidha xaaladda abaaraha ee dalka ka taagan loo sameeyey, ayaa kulankan lagu lafaguray, iyadoo isxog waraysi, gorfayn iyo naaqashaad kadib laysla qaatay in wakhti dambe dib loo dhigo qorista shaqaalaha dowladda Somaliland, maadaama xaaladda abaareed ee dalku ku jiro ay gurmad dhinac walba u baahan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo kulankan waxaa ku wehelinayey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada iyo warfaafinta, afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Deyr iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele ayaa warfidiyeennada u sharaxay si qoto dheer qodobada kulankan ka soo baxay ee laysla meel dhigay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta kulan ballaaran la yeeshay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha qaranka iyo komishanka shaqaalaha dowladda, kuwaasoo warbixin tifatiran oo faahfaahsan ka siiyey habsami socodka howlaha ay qaranka uga mas-uul yihiin. Madaxweynuhu wuxuu waxaa kaloo warbixin ka dhageystay mashruuca tayeynta shaqaalaha dowladda ay kala shaqaynayso World Bank ama Bangiga Adduunka, taasoo xirfadda iyo tababarka iyo kalsoonida shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn ka bedeli doonta. Guddoomiyuhu wuxuu si weyn ugu dheeraaday in hay-adda shaqaaluhu, maadaama hay-adda dastuuri ay tahay, ay u xil saaran tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha. Wasaaradaha iyo hay-adaha kale qaranku waxay u soo gudbinayaan baahida ay u qabaan in loo shaqaaleeyo, laakiinse cidda xaqa u leh inay shaqaalaysiiso oo ay baadho oo ay xirfadooda iyo aqoontooda iyo backgroundkoogaba ay jeegarayso waa hay-adda shaqaalaha. Arrintaasi madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in hay-addu aan loo gacan dhaafin oo ay xaq u leedahay inuu iyadu xusho. Madaxweynuhu waxaa kaluu ku bogaaday hay-adda sida durtaba ay u dardargeliyeen ee ay uga midhodhaliyeen inay haykalka iyo hufnaanta iyo haybadda hay-addu ay leedahay ay guud ahaanba la dareemi karo in isbeddel weyn jiro. Waxaa jira duruufo dhaqaale iyo duruufo abaaraha oo dalkeena haysta. Taasaa waxay keentay in hadda ka hor la hakiyo shaqaalihii dowladda ee la qaadanayay kuwa cusbaa. Xaaladda abaaraha iyo gurmadka dadkeenu aanu gurmanaynaa, madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey inay muhiimadda koowaad tahay in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland loo gurmado, la samato bixiyo, Ilaahayna la isku xidho. Saas daraaddeed shaqaalaysiintu iyo in dad shaqaalaha la qoro waa muhiimadda koowaad ee xukuumaddani leedahay, laakiinse maanta mudnaanta waxa iska leh oo la rabaa in qaran ahaan aynu u wada guntiga dhiisha iskaga dhigno si ummaddeena abaaruhu haystaan loogu gurman lahaa. Sidaas daraaddeed duruufahaas iyadoo la eegayo, shirkii golaha wasiirada ee Khamiistiina dhaaftay waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in la hakiyo qoritaanka shaqaalaha dowladda. Saas daraaddeedna dhammaan awooddeenna aynu isugu geyno gurmadka abaaraha.
Sidaad ka warqabtaan, muddo 3 bilooda shaqaalaha dowladdu wuxuu ku jiray hakad loo hakiyey xaaladaha dalkeenna oo ay ugu horeyso gurmadka iyo taakulinta loogu jira abaaraha, oo la rajeynaya 3 bilood kadib shaqaalaheenna inaynu xulashadoodii iyo hufidoodii aynu bilowno. 3dii bilood baa soo dhammaaday. Taladan maanta laisugu yimidda madaxweynaha aan uga soo qayb gallay waxay ahayd xaaladda halkaa ku xigaysa. Sidaad ogtihiin, abaarihii iyo xaaladaheennii adkaa Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baryayna inuu inaga soo jebiya maadaama ay weli socdaan. Taladaa waxay noqotay in shaqaalihii dowladda la hakiyo ilaa xaaladeennu sidan ka soo raysanayso oo aynu u diyaargaroobayno inay ka dhigno qoridda shaqaalaha mar labaad baa ee mudnaanta koowaad ee qaranka, maadaama ay mudnaan weyne timdo abaaraha ah. Saasuu hakadku ku yimid, ilaa muddo dambana ay u socon doontaa. Waxaanu saaka dhammaan hay-adda shaqaaluhu aan isugu hambalyeynayna, qarankana ugu hambalyeynaynaa noolaynta haybadda hay-adda shaqaalaha dowladda, soo celinta haykalkii iyo hufnaantii iyo haybaddii hay-adu lahayd, in ay tahay xarunta keliya xulidda qaranka. Oon maanta annaga iyo madaxweynuhu foolka fool uga sheekaysanno shaqaalaha goorta la qaadan karayo, sida loo qaadanayo, hufnaantooda iyo Iyo dhammaantoodba waxay noo ballana xaaladeennu intan ka duwan inaynu mar kale iskugu nimaadno, inagoo shaacinayna furitaankii shaqaalaha dowladda, tartamadoodii iyo xilliyada la qaadayo, gobollada iyo goobaha aynu ka bilaabi doonno. Qaadashada shaqaalaha dowladdu ku koobnaan mayso oo keliya xarunta dhexe iyo Hargeysa oo keliya laga qaatee, waxay noqon doontaa mid gobol walba iyo goob walba iyo guri walba ugu gasha oo khayraadka shaqaalaha dowladdaynu haysanno si wanaagsan oo hufan ay u baahaan. Waan uga hambalyaynay ugana mahad celinay madaxweynaha qaabilaadaas iyo haybadaynta iyo muunaynta hay-adda shaqaalaha aan ku wadno inuusna garabkiisa iyo dhinaciisa nagala galay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.